Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadyadii aanu kasoo gudubnay waxaan kusoo jirnay maalintii afka hooyo iyo qoraaladii ku saabsanaa iyo qaabkii oo afka Soomaaliga uu dhalashadiisii qaabkii loo qoraaye. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena waa uu ka duwan yahay oo toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa buuggaas aad arkaysaan quruxda badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Buuggaas magaciisa waxaa la dhahaa Soomaaliya War Helaaba Tala Helaa, Qaamuuska Siyaasiga Da'da Yar. Qaamuuska Siyaasiga Da'da Yar waxaa qortay buuggan oo Ilaahay uu u hibeeyey in maskaxdeeda uu ka soo maaxdo abukato xildhibaan Maryan Cariif Qaasim. Maryan Cariif Qaasim kulley bulshada aqoonta leh iyo bulshada qaybaheeda badan waa ay yaqaanaan, laakiin bal barnaamijkan inta ay weli wax uga jiraan Maryan Cariif Qaasim barnaamijka ayaan ku dhex arki doonaa Maryan Cariif waxa ay tahay iyo qofka ay tahay Maryan Cariif. Kadib waxaan sii gudageli doonaa bal buuggan aad arkaysaan oo ay ka muuqato xeebtii magaalada Muqdisho. Inta aan aqoonin haddaan usii sawiro, waa Hotel Curuba dhabarkiisa dambe. Daarta meesha ka muuqto waa daarta Siciid Barqash. Waxaa meeshaas kaloo iyadana hadda aan loo jeedin laakiin ku jira Hotelka Curuba oo imika iska baaba'ay. Meesha ay ku taallano magac ahaan marka aan yidhaahdo waa Sugunta Liido, waa dekedii hore agaarkeeda. Kolley ciddii taqaana waa taqaana, ciddaan aqoonna macna ahaan garbadka buugga waxaa ku sawiran laftirkiisa macno ayuu gudbinayaa, sababtoo ah qoraaga buugga abukato xildhibaan Maryan Cariif Qaasim iskama soo qaadan. Kulley sawirada sida dadka farshaxanada ah ama saxaafadda waxay dhahaan waxaa jira sawir hadla oo aan u baahnayn in ama la qoro ama macno kale laga bixiyo. Marka kulley cidda aqoon u leh sawirada sawirkan way dareemi kartaa fariinta uu gudbinayo iyo ujeeddada qoraha buuggan. Marka aan usoo gudagalo, abukato xildhibaan Maryan Cariif Qaasim, horta kusoo dhawow barnaamijka Qalin Qoraal iyo telefishinka qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Farxad ayay ii tahay telefishinka qaranka maanta inaan isla joogno, iswaraysanayno, wax isla falaaqay doono. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Buuggana hadda waa jiraa bil ama 2 bilood, waa dhan yahay, cimrigiisu waa dhan yahay. Aad ayaa looga helo, loo gatay, inkastoo aan hadda go'aan ku gaaray inta hartoo dhan inaan bixiyo, tabaruc ku bixiyo oo aan dhallinyarada yaryarkaa oo aan lacagta haysanin laga gedin ayaa go'aan ku gaaray.
Okay, waa gartay. Marka bal ugu horreyn, kulley anigu shaksi ahaan waa ku aqaanaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal inta nasiibka u yeelan doonta inay daawadaan barnaamijkan ama social media qaybihiisa ka duwan ka daawadeen ama toos telefishinka ha ugala socdeen. Maryan abukato xildhibaan Maryan Cariif Qaasim horta waa tuma?
Maryan Cariif Qaasim waa reer Xamar horta.
Waa gartay.
Muqdisho way ku dhalatay.
Waa gartay. Conosciuto de Muqdisho.
Xaafadda Xamarjajab waxay ku kortay Xamarjajab intay yareedoo dhan. Waxaan elementary school ka dhigtay dugsiga Xamar Jajab oo Kolleeja Orfana kasoo horjeedi jiray. Waxaan maxay aheeda ku dhigtay dugsiga dhexe midkaan inta ku yaallo Iskoolamedia Inferiora la dhihi jiray annaga xilligayno, wasaaradda berigaas jirtay, wasaaradda waxbarashada kasoo horjeedi jiraan ku dhigtay.
Oo Hadda Media Central marka dambe la dhahay.
Media Centraleha.
Marka haddana bartamaha loo bixiyey.
Waa kaas. Marka kaasna waxaan ku dhigtay dugsiga dhexaan ku dhigtay. Dugsigii sare waxaan ka soo baxay iskoola Rajulariya, iskool la dhihi jiray ama dugsiga xisaabaadka.
Kama dheere asaguna.
Asaguna ayaan ka soo baxay. Markaan intaas sameeyey waxaan haddana aaday jaamacad. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Ummadoo hadda jirta. Meeshaan hadda ay ku taal laftirkeeda ayaan ku dhiga jirna annaga. Taasaan haddana ka soo baxay. Iyo intaas waa waxbarashadeydii, laakiin waxaa jirta shaqaan galay mar dhexe shaqaan galay oo iskoolka rajulariyada galabtiyaa dhiga jiray, ma ogiyo subaxii shaqaan galay. Marka waxaan ka soo shaqeeyey bankiga dhexe. Bankiga dhexe adiga 10 sano ku dhawaad camal markaan kasoo shaqeeyey, waxaan aaday Warshadaa annaga lahayn, faamiliga aniga aan ka dhashay ayaa ugu yaraan magaalada toddoba barshadood warshadood ku lahayd.
Warshadii Bayl.
Marka warshadii Bayl iyo warshadii saabuunta anigu isku hayoon maamulkeeda gacanta ku hayay. Mar intaas haddaan uga baxo, yani aniga shaqadeydii iyo waxbarashadeydii, marwo la qabaan ahay oo oday leh. Waxaan leeyahay afar caruura oo labana wiilal yihiin, labana gabdha yihiin. Maasha Allah, Allah daayo.
Okay, maasha Allah. Markaa aan ka gudubno, waxaa meesha aan ku haynaa buuggan War Helaa Tala Helaaba, Qaamuuska Siyaasiga Da'da Yar. Bal buuggan iyo wuxuu xambaarsan intaan u gudbin, hormaad ahayd kugu dhalatay horta Maryan ahaan inaad wax qorto?
Horta aniga hadda muddaan wax qoraayay, hadday ugu yaraato afar buug waa qoray. Buugagta qaar waa la publish gareeyey, waa soo baxeen. Waa mid waxaa jira ilaa hadda 20 sano suuqa ku jira oo Hostages la yidhaha, laakiin waxaan waagaas ku qori jiray af Ingiriisa ku qori jiray. Af Ingiriiski aad iyo aada waxaa uga helay ajnabigii, laakiin aniga ajnabi wax uma sheegaynine, dadkan wax u sheegayo Soomaaliya ahayd. Mar dhaxaan waxaan kasta inaan mar habawsanaho wareersanahay, inkastoo buugta lacagaa laga helo. Midka hadda ugu dambeeyo, Hostageskaas, qaybtii ugu dambeysay ayaan dhaweyd $50 la gadayay, laakiin maroo wuxuu gaaray $180 halkii buug in la gato, inta la waayo anigana lay waayo. Marka buuggaasaan qoray. Buuggaas waxaa ka dambeeyey buug la yidhaaha Clan Versus Nation, asna Ingiriis oo ahay. Buug saddexaadaa ka dambeeyey asagane oo meel dhexe markuu marayo ciyaalkaygu diidan oo dheheen waaba maba kan lababa publish garaynaayo aa isna ka dambeeyey, oo maxay ahayd Among Strangers aa la yidhaha, waxaan la noolahay dad islaameed camal. Buug ah ayaan qoray asna. Kaas maba la publish garayn, waa ilmahaygaaba joojiyo dheheen naga dhaaf waxaas nagu publish garaynin. Marka ayaan markaan joogo hadda ayaan dhaweyd anoo iska meelaha iska fadhiyo oo shaqo haysanin ayaan waagi hore waa anigii dastuurka madax ka ahaa jiray. Marka busy ahaa jiray, mashquul mashquul, tabarba ma hayninba. Mashquulkii marka iga dhamaado layga wareejiyey dastuurka layga wareejiyey, waxaan sameeyaa u baahanahay. Markaasaa marka soo fikiray inaan buuggan qoro. Magacaan aad arkay sidaa buuggu lahaa waa qoray, 450 page ayaan diyaariyey. Kadib buugga waa fiiriyey, waa culays. Buugga waa fiiriyey, waa ku tiro badan yahay Soomaalida. Markaasna waxaan arko oo soo baxay buugga muxuu ahay Turunji ayaa soo baxay. Waa marka aniga publish garay raba anna buugga Turunjiyaa soo baxay, aniga ugu culus yaho, aad wax u akhriyo, dadka aad akhriska u jecle. Marka waxaan isiri buugga khafiife labaan u kala qaybiyey. Markaasaa hadda qaybna haddaan soo wadaa, qaybta koowaadna waa tahay, laakiin magaca ewel waxaan ka dhigi rabay magacaasaan labada buugba sii rabay. Haddana waxaan isiri amay Soomaalidu bored ku noqdaanay nacaan, buugga labaad waxaan magac kaleetaan sii doonaa. Labada buugna waa kala duwan yihiinoo midna waa dowladnimadii sidaan ku helnay, maxay aheeday dowladihii Soomaaliyeed oo shibilka ahayd, dowladdii maxay ahayd militariga ahayd waaye intii dowladnimo jirta waa midkaan. Midna waa fowdada intaan ku jirnay hadda 30kan sano kaleeto aan fowdada ku jirnay. Marka xataa war ahaan shaqo iskuma leh oo waa laba wadci iyo laba waqtiga kale yihiin. Marka inaan buugga kaleeto magaca ka bedelaan rabaa, magac kale u bixiyo, weli magac looma helin.
Okay, buuggan War Helaa Tala Helaaba oo Qaamuuska Siyaasiga Daayir aad u bixisay, runtii ma aha buug yaroo macnaha sida aad sheegtaba waa kugu batay. Hadda wuxuu ka kooban yahay 220 iyo macnaha iyo ka badan page ayuu ka kooban yahay. Tusmada buugga marka aan fiirino chapterada uu ka kooban yahay waa ilaa 20 chapter. Matalan hadda chapterka koowaad oo kale markaan soo qaato, taariikhda barashada Dowladnimada Soomaaliya.
dowlad barashada. Dowlad barashada.
Dowlad barashada. Bal maxaa macnaha kaasi curin nooca ayuu gudbinayaa?
Horta Soomaaliya, in yar haddaan taariikhda dib ugu noqdo, Soomaaliya 1941-dii muddadii ka horreysa Talyaaniyaa haysta. Waxaan Soomaaliya markaan leeyahay waxaan ula jeedaa koonfuran ka wadaa. Markaan ka hadlayo waqooyina Somaliland aan dhihi doonaa, oo wixii in la kala saaray u baahan yihiin magacyihii kala lahaa jireen. Marka Soomaaliya 1941-dii ayaa waxaa jabay Talyaani. Talyaanigii Soomaaliya haystay ayaa jabay. Markaasaa Ingiriis qabsaday. Markaasuu ciidankii Talyaaniga oo Xamar ku sugnayna maraakiib u keeno ku daldalay, dalkina asaga la wareegay. 1941-dii wixii ka dambeysay ilaa 1949-kii dalka Ingiriisaa haystay. Xilligaas marka waa xilliga ugu dhaqdhaqaaqa badnaay.
Ugu maxay ahayd Talyaanigu Soomaalida Soomaaliya inuu iska haysto rabay markuu mustacmiradda ahay. Wuxuu marka ilaa markii dambe waa soo noqon doonaa, laakiin mustacmirad maaha marka dambe. Markuu mustacmiradda ahay, Talyaanigu wuxuu Soomaalida yacni mustacmirad inuu iskaga haysto rabay. Ingiriisku invece wuxuu ka shaqaysiiyey Soomaalidu inay xorriyadeedii u halganto, inay SYL samaysato, inay ka hor mataqaanaa SYC samaysato, inay yacni u noqoto advocate u noqoto inay xorriyad hesho ayaa Ingiriis ka shaqeeyey, si fiican uga shaqeeyey, asagoo isleh markaas Soomaaliyadan koonfureedna waa heli doontaa, Soomaaliyada waqooyina horaad u haysatay. Maxay ahayd Hawd and Reserve Area dhulka laleeyahay gadaal ka bixi doona asaga gacantiisa ay ku jirtay. NFD meeshaan laleeyahay asay gacantiisa ku jirtay. Dhulka Soomaaliyeed xooggiisa gacanta Ingiriiska ay ku jirtay, haddii laga reebo maxay ahayd Ogadenia haddii laga reebo. Marka xataa Ogadenia berigaas wuxuu ballan qaaday Ingiriisku wada hadal inuu furi doono. Afartan kalena shakiba kuma jirin in Ingiriis haddii la sii lahay uu isku dari doono. Marka waxaa dhacay markii ay Soomaalidii laba qaybood horta u kala qaybsantay. Qayb waxay noqdeen waa qaybtii beeraleyda ahayd, beeraley iyo reer magaalo qaybay noqdeen, reer mataqa xoolo dhaqato iyo reer magaalo qayb ka mid ahna qaybay noqdeen. Labadaas qaybay u kala jabeen. Qayba waxay raacday, waxay leedahay inaan Ingiriis wax la qabsano waaye, inaan xornimo gaarno waaye, inaan Ingiriiska warkiisa dhegaysano waaye, sida wax uu noola wada aan la shaqayno. Qaybna waxay leedahay annagu Ingiriis ma doonayno, dalka Talyaani in lagu soo celiyaan rabnaa. Ingiriisku waaba na dhibay, xoolahow naga dhacaa, beerahow naga dasturbaarayaa, Ingiriis maba noo fiicne. Marka qoladaas waa qoladii la dhihi jiray, maxaa lagu caayi jiray? Pro Italian. Pro Italian maxaa loola jeedaa? Kuwii Talyaaniga la jiray. Marka labadaas qaybood ay noqdeen. Qaybuna waa Leego oo waa SYL ay noqon doontaa marka dambe u xiibsiin doontaa, qaybuna waa qaybtan pro Italianka ah. Labadan qaybood ayaa marka loolankii waxaa socda yaa Soomaaliya loo dhiibi doonaa. Ingiriis wuxuu rabaa SYL inay kala shaqayso in Soomaaliya isaga loo dhiibo. Talyaanina wuxuu rabaa axsaabtan pro Italianka inay ka shaqeeyaan in Talyaani loo dhiibo. Horta halkaasay ka bilaabatay arrintaas sheekadeeda. Sheekadiisay u socotay marka waktigii lasoo gaaray 1948-dii ayaa wafdi Qaramada Midoobay lasoo diray. In the meanwhile, laakiin inta annaga aan ku jirno waxaan aan wadwadno, adduunka dhanaa isbedela ka dhaceen oo annagu markaas Soomaalidu aysan ogaa karin, laakiin adduunka dhanaa isbedelay, balanceskiyaa isbedelay. Warsaw abuurantay oo mataqaanaa East ah, Ruush iyo inta la halmaasha. NATO ayaa abuurantay oo West iyo inta la halmaasha ah. Marka adduunka conflict laftirkeeda oo political ah oo isqabqabsi oo qolo kasta inay ayadu Soomaaliya ku adkaato ay rabto ayaa adduunka ka abuurmay. Laakiin annaga waxaas Soomaalidu berigaas waxaas si fiican ulama socoto. Soomaalida waxaa waagaas ugu information badnaay ama ugu tacliim badnaay la dhihi karaa nin la dhihi jira, Allah u naxariistay, Xaaji Maxamed Xuseen. Xaaji Maxamed Xuseen waxaas asagaa ugu warbixinta dadka helaya asagaa ugu badnaay, wuxuuna ahaa jiray guddoomiyaha maxay ahayd SYL. Asagoo guddoomiyaha SYL ahou dhoofay, waxbarashaan aada ahou yiri, Masar uu aaday. Wuxuu soo noqday 5 sano miya 6 sano miya kadib uu soo noqday Soomaaliya oo ku socota arrinta ahayd yaa Soomaaliya loo dhiibaa, ma Ingiriisaan u dhiibaynaa mase Talyaanigaan u dhiibaynaa? Markii laysku qabsado labadan dowlad isku kaaya qabsadeen ayaa Soomaalida la yiri aan wafdi u dirno, ha la soo weydiiya ma Ingiriisay rabaan mase Talyaanigay rabaan. Meeshana yaa ugu macalinsan? Waxaa ugu macalinsan Xaaji Maxamed Xuseen oo ka soo noqda. Xagow ka yimid? Wuxuu ka yimid Masar. Masar yay la shaqaysaa markaas? Ruush. Shuuci. Masar waxay la shaqaysaa Ruush oo dhulka dagaaladii waxay rabtaa waxa waaye ninka la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariistee, ayaa haysta. Wuxuu rabaa marka in dagaal lagu qaado mataqaan dhulkan oo communistana, kuwaana waxay rabaan in communistanimada ay ka dabaqaan maxay ahayd waxaa la dhahaa North Africa, waa Ruushka. Kuwaanuna danta ay leeyihiin waxa waaye in dhulkii Carbeed oo meesha lagu qashqashayo Yuhuud ay qashqashaayeen in wax laga qabtay rabaan. Marka labadan qofoodoo iska soo hor group oo iska soo horjeeda ayaa xaajiga ku dhex dhacay, Xaaji Maxamed Xuseen. Boos studio ay siiyeen. 5 sano markuu meesha ku maqnaay, xaajiga wuxuu soo noqday nin oo communista ama socialista berigaas la dhihi jiray oo soo noqday. Fikirkiisa fikirkii oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo gruubkan Yurubiyanka fikirkiisa iyo fikirkoodiyaa isdiiday. Labada qolo qawadoo adduunka isku haysatana waa Ruush oo dhinaca iyo maxay ahayd West oo dhinac ahoo oo American u madax yahay. Marka xaajigii oo raba mataqaan East raba iyo maxay ahaaday gaaladii nimankan ay la xiriirayeen Westigii oo raba mataqaanaa maxay ahaaday Oo rabaa in western ay qaataan, Soomaalidu ay rabto. Labadan guruubaa marka is afgara waayey. Markii laysu yimid, xaajiga waa la soo celiyey, waa la soo dhaweeyey. Xaaji Maxamed Xuseen, Allah u naxariistee, waxaa la yidhi adaa guddoomiye mar labaad noo ah markuu soo noqday. Laakiin ninka soo noqday iyo ninkay dirsadeen isma laha. Nimanka uu ka tegay asna waa yaabay, ragga uu ka tegey iyo ragga uu soo noqday isma laha. Dadkaana waa pro west ay u badan yihiin, dadkaasuna waxay u badan yihiin, asagana iyo gruubkiisana pro east ay u badnaayeen. Waa la iskhilaafay, waa la iskeeni waayey, ayadoo la iskhilaafsan yaho, meesha wareer ka taagan yaho, lees afgara la'yahay, laakiin xaajiga la ictiraafsan yaho, dad badan ay aaminsan yihiin xaajiga inuu asaga xaqi ku socdo, sida saxda ku socda, ayaa 1948, 48-dii, waxaa yimid wafdigii UN ka socday oo Soomaalida weydiinaya: yaa rabtiin in wasaayadda Qaramada Midoobey laydinkugu dhiibo? Soomaalida Ingiriisa waxay kula soo heshiisay, ama Leego Ingiriis SYL waxay hore ugula heshiisay in haddii la yidhaah yaa doonaysiin, ma waxaa rabtiin in Talyaani laydii soo celiyo mase waxaa rabtiin in Ingiriis loo dhiibo? Horaa heshiis waxaa SYL kala dhexeeya inay dhahaan in Ingiriis loo dhiibaan rabnaa. Maxay u dhahayaan? Ingiriiska wuxuu rabaa inuu isu keeno shantii Soomaaliyeed, inuu isu keeno, hadday ugu yaraatana afar Soomaaliyeed isu keeno. Marka Leega yaa labada dan ugu jirtaa? Dan waxay ugu jirtaa in loo dhiibo Ingiriis. Ayadoo saas laysku ogay ayaa xaajigii yimid. Xaajiga wixii waa bedelay, fikirkiisuu keenay. Fikirkiisi markuu keenay, wafdiga yimid oo UN-ka markay la hadleen, maxay aheeday, SYL, oo ay dhaheen SYL idinkiyaa idinkugu dhiibnaa wasaayadda qaramadooda, yaa laydinkugu dhiibaa? Waxay dhaheen afarta quwadood hanaloo ku dhiibo. Ingiriis hanaloo ku dhiibo ma dhihin, Ruusha naloo ku dhiibo ma dhihin. Waxay la yimaadeen mashruuc la yidhaha afarta quwadood. Waa lagu celiyey su-aasha, waxaa la yidhi afar quwadood ma shaqaynayso, quwadahan afartaa midka doorta. Maya, ma dooranayo, afarta inay haayaanaan rabnaa. Leeslama hay karo, waa leesla haynaa. Waa Soomaalidu waa lagu celiyey, mar labaadaa lagu celiyey, mar saddexaadaa lagu celiyey, isku positionkaasay istaageen. Odayaashii SYL ka socday yaa hogaamiye u aho markaas wada ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Xuseen. Kooxdii kaleeto oo pro Italianka ahayd, oo laakiin meeqa xisbi waayo? Waa lix xisbi oo isku mowqif ah oo ii sheeg maxay aheeday, odaga ii sheeg muxuu ahay magaciisa, meeshuu ku qoran yahay. Waxaa madax u ah shiiqi odagii weynaayo oo reer Imaana u ah madax u ah. Qoladaas haddana la weydiiyey, waxaa la idinka maxaa rabtiin, yaa rabtiin in wasaayadda laydinkugu dhiibo? Annaga waxaan rabnaa Talyaani in naloo ku dhiibo. Meeqa sanaa rabtiin? Waxaan rabnaa in 30 sano Talyaani naloo ku dhiibo oo 1980-ka xornimo nala siiyo. Qoladii kalena waxay dhaheen afarta quwadood in naloo ku dhiibaan rabnaa, nalana siiyo xornimada 10 sano kadib. Kuwaasoo 10 sano ay warsteen, kuwaana waxay weydiisteen 30 sano. Qoladaa laakiin lix qof oo lix gruub lix oo isla socoto waaye. Xoogaa yar waxaa ka duwan ninka la yidhaahdo Xisbiya Digil Mirifle, ninka guddoomiyaheeda ah ayaa wuxuu yidhi annaga waxaan rabaa, wax ku raacsanahay 30-ka sano oo dowlad barashadaa waa ku raacsanahay, laakiin waxaan uga duwanahay inaan naloo keenin dowlad muxuu ahay Afrikaana. Dowladda la siinaa, maxay aheeday, wasaayadda Qaramada Midoobay inaysan Afrikaan noqonin. Waxaa diiday nin guddoomiyihii oo xisbiga Digil Mirifle. Halkaas xaalka markuu maray oo wareerkaas uu dhacay, Leegana xoogaa ay meesha ay Ingiriis iyada isku ogaayeen aysan u soconin, kuwaanuna eeba rabeen oo xataa waxaa laga yaabaa inay iyaga ka soo shaqeeyeen.
Taas maxayna dhaxal siisay markaa?
Ha, ayaa waxaa naloo dhiibay marka meeshii oo loo dhiibi lahay. Hadda four powers wax la yidhaaho loo dhiibaa ma jiraan, ile four powers islama xukumayaan Soomaaliya. Talyaani afarta laga saaro, ay ayagu laftirkooda soo diyaarsanay in Talyaani la siiyo arrintii. Talyaaniyaa la siiyey. Talyaani waa tii mataqaanaa muxuu ahaay loo dhiibay arrintii wasaayadda Qaramada Midoobey, waata la siiyey. Maxayna dhaxal siisay? Waxayna dhaxal siisay Soomaali weyn aan ku heli karno heshiis iyo nabad iyo in si automatica naloo siiyo aan dhumina waa la waayay male. Ila Ingiriiska waxaa isku haystay, NFD haystay, Somaliland haystay, Haud Reserve haystay, aan la soo dirno kursiga u diidnay. Mana ogin annaga markaas, odayaashu ma oga inay gefkaas galeen.
Ha, dhibka ka imaan doona.
Gefkaas inay galeen ma oga. Sidaasta ay tahay, buugga waa ku dhigan tahay. 9 bilood markii ay ka soo wareegatay arrintaas, ay odayaashii Leegada isku noqdeen: warnimayo, maxaa nagu dhaco? Saan u dhahnay, saanaa Ingiriis isku ogeyn, maxaa Ingiriis u bedelnay? Ra'yiga aragtida aan isku ogeyn maxaan u bedelnay? Welina markaas lama soo magacaabin, maxay aheeday, Talyaaniya la siinaa lama dhihin, waa la sugayaa.
Odayaashii markay iswareysteen waxay dhaheen warqad aan u qorno, aan Bevin, Prime Minister Bevina markaas Ingiriiska haysta, aan Ingiriis maslaxayno, aan dhahno niyow annaga haddaan SYL nahay waa khaldanay, kamana bixin mataqaanaa heshiiska hore, sida horaan rabnaa, Ingiriis ina loo ku dhiibaan rabnaa. 9 bilood ka soo wareegatay. 9kaas bilood maxaa isbedelay? Caalamku markaas wuxuu ku jiraa isbedel cajaa'ib loo ku jiraa. 9kii bilood markay kasoo wareegatay jaa waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey Talyaaniga Ingiriis waa la heshiisiiyey, Amerikaana kala dhex galay. Ingiriis waxaa la siiyey Libiya qayb ka mid ah la siiyey, aa la yidhi ku bedelo Soomaaliya, adigu qaybtaas qaado, kanna naga dhaaf, Soomaaliya u dhaaf. Oo markaas Amerikaankaa rabay in oo Talyaaniga maqsuud laga dhigo. Amerikaan muxuu u rabay in Talyaani maqsuud laga dhigo? Ila Talyaani marka hore isku aragti ma ahayne. Wuxuu u rabay horta NATO soo galay oo Warsaw iyo NATO la kala ahay, NATO xubin ka noqday. Keliya ma aha, Talyaani wuxuu xukumaa badda Mediterraneanka qaybta ugu weyn. Mediterraneanka waa baseka ugu weyn oo ay NATO ku leedahay Yurub waa. Marka arrintaas ayaa keentay.
Okay. Buugga macnaha taariikhda dowlad barashada Soomaaliya markaan kasoo tagno matalan
Dowlad barashada weli ma ka hadlin.
Haye, marka bal markaa Soomaaliya marka qaabkaasi noqoto dowlad barashadeeda.
Taas Taas ha weli markaan dowladday Soomaaliya noqoto.
Haye.
Dowlad barasho Soomaaliya laba qaybood loo qaybsaday. Mid waxa waaye mid ay independent tahay, xorowday oo xornimadeedii la siiyey oo calankeeda ay taagatay oo madaxweynaheedii leedahay oo baarlamaankeedii leedahay oo iyada dalkeeda xukumatoon cidna la xukumin. Midna waxa waaye mid dowlad barasho oo dowlad siday u noqon lahayd loo diyaarinayo. Talyaaniga markuu yimid 1956dii inay taan umalaynaan, 1956dii ayaa waxaa la magacaabay dowlad daakhili oo Soomaaliyeed oo Cabdulaahi Ciise madax looga dhigay, prime minister looga dhigay. Dowladdaas shan wasiiray lahayd. Waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo prime ministerka Cabdulaahi Ciise oo ahay. Shanta wasiir waxay ahaayeen Muuse Boqor iyo Salaad Cabdigaajo iyo Sheekh Cali Jimcaale iyo muxuu ahaay, ii sheeg, odagii reer markada ahay, Xaaji Faarax Cali Cumar iyo muxuu ahaay, Ilaahay kuma sama diido, Adeer Juuja. Shantaasaa laga dhigay dowladdii laga dhigay iyo prime ministerkii oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise ah. Dowladdaas shaqadeeda maxay ahayd? Dowladdaas shaqadeeda waxay ahayd inay Soomaaliya u diyaariso dowladnimo. Talyaanigana shaqadiisa maxay ahayd? Dowladdan hadda shaqaynayso yartaahoo samaysantay dowladnimo ku dhaqan inay barto oo dadkii Soomaaliyeed oo jaar ra'yi ka qaba waxay dowlad tahay iyo howsheeda xornimo la siiyo. Marka dowladdaas Cabdullaahi Ciisa u madax ahay, shantaas wasiiray lahayd. Systemka dowladnimada oo bayskii iyo xafiisyada iyo wasaaradihii kuwii importantiga ahay dhan waa la sameeyey. Wixiina tacliinna waa loo diray oo Talyaaniga dad badan loo diray, ama askar ha ahaato ama mataqaana maamul barasho ha ahaato ama maxay ahayd. Waagaas Talyaaniga dad fara badan loo diray si 60ka markay soo noqdaan Soomaalidu ay u gaaraan awood ay ayagu isku maamulaan.
Okay. Marka aan fiirino dowlad barashadaasi Talyaaniga qaabka wuxuu sameeyey, Soomaaliya markaa xilligaasi oo dowlad barashada ay ku jirtay nidaamka ay qaaday oo horena loogu soo dagaalamo, Ingiriis iyo Talyaani ay ku dagaalameen, adiga ka qof ahaan marka aad fiiriso keebaa macnaha kooxna waxay dalbatay 10 sano, kooxna 30 sano ay dalbatay. Waxaan soo maray burbur, inkastoo buug kale aad ka soo dhigi doonto. Ma kuu muuqata marka, Abukaato Maryam, Soomaaliyaba markii ay dowladnimada qaadanaysay waa lagula degdegay dowladnimadu, malaha waxaaba rooneedba 30 sano intaa bar dowladnimo ay qaadato?
Dadku arrintaas kale aragtiyay ka yihiin. Waa weydiiyey dhowr qofoodaan weydiiyey, anaaba weydiiyey intaanan wax qorin ayaan weydiiyey. Dadku waa kale aragti duwan yihiin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin in 10 sano kadib xornimada Soomaaliya la siiyo xaqay ahayd. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin in la baray ahayd. Annaga haddaan reer koonfurnay, waxay dadku u badnaayeen dowladnimada Soomaalida in la baro oo 1980 la siiyo, 80kii la siiyo ayaa ka fiicnaa lahayd tii la boobsiiyeyo oo markiiba faraha laga saaray ayay dadka qaar leeyihiin. Laakiin haddana waxaad moodaa annaga dowladnimo xuma naguma dhicin iyo dowladnimo aqoon la'aanu naguma dhicin, oo dowladdii wix waana la tusiyey, waana nala shaqaynayay oo expertise joogay. Ee waxaa dhacay moodada berigaas socotay ayaa waxay ahayd in militarigu dalka la wareego. Marka rabshada waxaa keenay waxay ahayd In dowladda sideedii looma dhaafino, inaan isdooranoon sano kasta sanada ku xiga kasii fiicnaanoon, mataqaa madaxweynahayna dooranoon, prime ministerkayna la nimaadnoon, wasiiradayna la nimaadnoon, habkayna hore ku socona. Ma wareer naguma haynin. Wareerka wuxuu ka yimid markii kacaankii yimid oo dowladda ay military noqotay. Voicekii waxaa dhumay oo shacbigaa dhumay, inay dadka aysan voice lahayn oo dowladda ayada say rabta yeelaysa, waxay rabtana suubinaysa, waxay ayada damacdana aan la diidi karinaa dhalatay. Dowladdaasna waxay ku dhammaatay burbur, ile waxaas waa anfici weysay.
Okay, waa gartay. Dowladda militariga maadaama hadda aad ka dhawaajisay, Ruushka iyo hanti wadaagga bariga Afrika, Soomaaliya iyo macnaha Ruushkii xiriiraa u dhexeeyey, kadibna waa dagaalameen. Haybal arrintaas.
Arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha ugu importantaysan buuggan in laga barto. Laba qaybood ay ku kala dhigan tahay, hal meel kuma dhigna. Waxaa dhacay taariikhiyan, waxaa dhacay Soomaalidu waa tii rabtay inay soo dhulka Soomaalida shan ka dhigto oo isu keento shanta Soomaali, inay hal meel iskugu keento ay rabtay Soomaalidu. Programkaas leegaaba wadatay. Berigaas waxaa la waday Ingiriis oo shanta Soomaali qayb ka mida, qaybta weyn oo ka mid ah isagoo gacanta ku hayay, midaan Xamarna in loogu daro rabay. Marka waxaa dhacay markii oo maxay ahayd annaga aan dowlad noqonay, Soomaaliya ay dowlad noqotay, shaqadii koowaad 1961-dii iyo 62-dii, 63-dii bishii Maars waaye marka ay heshiiska aan la saxiixanayno. Annagoo laba jira aan Ruush waxaan la saxiixsanay heshiis adiga 80 malyan ku dhowaad ah oo hub iyo risaas iyo wax lagu dagaalamo iyo ciidan mataqaanaa tababarkiis iyo adduunkaas aan markaas ula dan leenahay inaan dhulalkayna xoog ku soo dhacsano ay Soomaalida soo dhisisay. Ka hor muxuu subiyey ra-iisul wasaare Cabdirashiid, Allah u naxariistee? Ra-iisul wasaare Cabdirashiid wuxuu aaday America u aaday. Horta bal waxaa la yidhi ilaa nimankaanu pro West ay ahaayeen, qoladan si lagu soo barbaariyey, habkii lagu soo barbaariyey hab West u ahay. Markii Westiga inta la fiiriyey wax ka soo socda inaysan jirin oo aysan ogolaynba hub iyo ciidan iyo jinni iyo dagaal ay Soomaaliya u rabaan, nabad u rabaan, dhul kale in la raadiyana aysan ogolayn, ayaa waxaa mataqaanaa muxuu ahaa baxay, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister. Wuxuu u tegay John Kennedy. War John Kennedy, waxaan kaa rabnaa hub iyo adduunyo aan ku soo dhacsanno dad naga maqan, ama waxaan rabnaa si nabadeed idinka intana kala dhex gashiin dhul iyo dadaa naga maqane, dhulkayna dadkayna in nabadna laku siiyo. Hub ma laydin siinayo yidhi, dagaalna ma gelaysiin, waana yartihiin, weli ilmaad tihiin, weli 2 sanaa jirtiin iyo bar socod baradaa tihiin. Orda horta dowlad weyn soo noqda, wax soo barta, tartiibkiina usoo fikira, aan mar dambe isku imaadno. Adiga waa loo soo dayriyey, laakiin hab waxaa loogu soo dayriyey aan ahayn waryaa vivia iga taga lama dhihin, diplomatic hab ah oo hadda diyaar, waxaas diyaar annagana uma nihin, idinkana uma tihiin ayaa loogu soo dayriyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, markuu Xamar ku soo noqday ciil asoo u qaba, waa SYL nimankaanu, isagoo iyagoo ciil u qaba maxay aheeday jawaabtii Maraykanku soo siiyey, ayaa maalintii dambe safiirkii Ruushka u yimid Cabdirashiid. Wuxuu niyo waran ku hayaa, wuxuu soo maqlay in Amerika soo diiday, ma ogtahay, war ku anfacayaan ku hayaa, ciidanaan kuu soo tababiraa, hubaan ku siinaa, dhulkii shanta Soomaaliyadaan kuu midaynaa, waxaasaan kaala shaqaynaa, waxaa iiga bedelanaya socialist certificate ku dhawaaqeen. Ya waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga sheeg, hanti wadaag cilmi ku dhisan ayaad adna ku dhawaaqaysaa, annagana shaqadaasaan qabanaynaa. Shaqadaas maa qabanaysiin? Haa, haye. Waa orday isagoo farxaan ahoo isla mataqaanaa war cajaa'ib lahaad maanta soo heshay. Balance of powerskana markaas Soomaalidu si fiican uma fahamsana. Meeshaan labadan poweraa adduunka isku haysta oo mid haddaad raacdo kii kaleetaa dhubinaya, kii aad dhumisana adigoo ku jajabinaya. Waxaa Soomaalida si fiican uma fahamsana. Waa cararay, wuxuu u tegay madaxweynuhu u tegay, wuxuu madaxweyne waran ku haya ku anfacayo bella, dhulkiyaa naloo soo aan soo dhacsanaynaa, hubaa nala siinaa, ciidan ilaa 20,000 oo qofooda naloo tababaraa, lacag milyuumaad dollar oo ilaa 80 malyan gaaraysa aan nala siinaa, heshiiskaasaa Ruush iila diyaar yahay, ma saxiixaynaa? May. Waa hee, horta waa baxaa, Yurubaa layga casuumay, Yurubaan aadaa, markaan kuwaas kusoo hungooban waxba ka soo waayo aan soo noqonaa. Ilaahay u naxariistay, waa baxay ninkii la yidhaahdo Aadan Cadde. Prime ministerkana wuxuu yidhi okay, hoye, orod adiga baxa. Aadan Cadde waa baxay, Itaaliya uu tegey. Itaaliya marka waxaa la sugaa Maraykankii iyo groupkii NATO iyo waxaas inay intay isku yimaadaan la wada hadlo.
Gurbada Natona waa waxay og tahay inuu Ruush proposalkaas suubiye, way la socdaan jaan oo waxay rabaan contra proposal inay u suubiyaan, ay dhahaan annagana kana idiin haydaan. Ayaa Cabdirashiid, Allah u naxariista, wuxuu heshiiska la saxiixay Ruushka. Subaxii ku xigta baarlamaanka uu geeyey, baarlamaanka waa ansixiyey. Baarlamaanka markuu soo ansixiyeyna, guddoomiyihii baarlamaanka laga saxiixay, maba loo baahna Aadan Cabdulle. Safaaradda Talyaanigaa soo ogaatay Aadan Cabdulle jooga, hoteelkiisiyaa loo tegay. Warqabtidaahee telegramkaana soo dhacay. Haye, muxuu leeyahay telegramkan? Wuxuu leeyahay waa la gudbiyey mataqaanaa Ruushkina heshiiska waa lala saxiixday, waana la gudbiyey mataqaanaa heshiiska Ruush iyo Soomaaliya ka dhexeeyana waa la gudbiyey, baarlamaanku waa gudbiyey, maxay ahayd, madaxweyne prime ministerka waa saxiixay, guddoomiyihii baarlamaankana wuxuu u saxiixay meesha madaxweynuhu saxiixay. Maxaa ka wada hadlaynaa oo meeshaa noo yaal? Waxba male. Odayga soo xanaaqsanoo ciil uga caddahay oo meesha ka soo laabtay. Waa tan ay ku diriri doonaan oo looga qaadi doono prime ministernimada.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abukaato xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo toddobaadkan qaybtii koowaad ee barnaamijka Qalin iyo Qoraal aan ku soo qaatay. Qayb labaad ayaa jiri doonta oo aan toddobaadka dambe aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbinaa. Hase yeeshee toddobaadkan qaybtii koowaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono. Dhinaca farsamada waa Muuse Cabdi Cali, dhinaca kaamarada waxaa iga gacan siiyey Maxamed Cabdi Caraaye. Midkaa mid lamida daawada intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.